Barnaamijkan muxuu ahaa maanta la daahfuraya ee magaciisu yahay Dowlad Kaab waa magac aada aan ugu faraxsannahay inuu muxuu ahaa lagu soo kordhiyo. Magacan wuxuu ka yimid JPLG UNDP barnaamijkii ay waday oo degmooyinka muxuu ahaa in muddo ah kasoo shaqeynayay oo aada loogu guuleystay oo aan ka xumayn in la joojiyo, muddana aan u dagaalamaynay in dib loo soo celiyo. Marka farxaday noo tahay maanta in la dahfuro barnaamijkaas, ilayn guulihii laga gaaray sida ay wasaaradduba sheegtay meelo badan oo aan la gaari jirin buu gaaray. Dad badan oo waxaa ka faa'iidaystay, ha noqdaan dowlad goboleedyada ama ha noqdaan shacabka. Marka barnaamij wuxuu ahaa guushiisu la dareemay, in ay maqan yihiinna la dareemay. Marka in dib loo soo celiyo waa ku faraxsannahay, inkastoo budgetkii hore loo muxuu ahaa lagu maamuli jiray hadda aan jirin, laakiin waxaan hubaa in guulo badan laga gaari doono insha Allah. Waxaan u bogaadinayaa oo aan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka oo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedba in muddo isku howlay inay muxuu ahaa dib u soo celiyaan barnaamijkan, maantana la joogo guushii. Anagu South West State waad ka warhaysaan kaalinta aan kaga jirno maamul sameynta iyo dowlad daadihinta. Wuxuu noo yahay xubno aada u weyn oo aan sugaynay in muddaa. Waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono, aan la shaqeyn doono barnaamijka iyo tiimka muxuu ahaa wada insha Allah. Waxaan rajaynayaa guushaas inay noqoto guul ay wada gaarto Soomaaliya oo idil. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.